Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaanu idinku soo gudbin doonaa. Xubinta koowaad waxyaaba aad u xiisa badan baadna ku daawan doonta. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad umahadsantay. Akhbaar Biljumla ayaanu idiin haynaa. Aanu ku bilownay, waxaa jira wadamo ka mid ah xiriiradooda Yurub in iyagu ay go-aansanayeen in shan bedel laga dhigo xilciyaareedka. Dabcan Spain shan buu ahaa xilciyaareedka lasoo dhaafay, sababo ku aadan corona iyo weliba markaa mashaakilkii ka dhashay. Haddaba FIFA ayaa hadda go-aamin doonta markaasi wadamo dhowr. Hadda Ingiriiska oo kale qorshe wuxuu yahay shan in laga dhigo, laakiin hadda xiriirada Ireland iyo Scotland iyo Wales oo markaa si maxalli u madax banaan ayaa FIFA markaa la qaadanaya in shan bedel iyagu ay noqon doonaan, isla markaana mashaakilada garsoorka ay la kulmaan iyo weliba xitaa umuuro kale ayaa looga hadlay shir FIFA iyo weliba xiriiradaasi dhex maray, isla markaana IFAB markaasi guddiga laysku yidhaahdo ee hoos yimaada xiriir kubadda cagta dunida ayaa laga wada hadlayay umuuro dhowr oo ku saabsan qaabka garsoorka loo madax banaaneyn karayo iyo waxa markaasi ugu habboon ee loo chance loo siin karayo. Nadiga kubadda cagta Liverpool iyo wiilkeeda cajiibka Darwin Núñez saacadihii lasoo dhaafo wuxuu kamid ahaa heshiisyo si weyn looga hadalhayay, weliba xitaa umuuro dhowr oo caalamka kubadda cagta ku saabsan marka la eego wiilkan. Dabcan wiilkan waxaa lagu tilmaamaa kuwa unbelievable-ka ee waqti xaadirka Yurub markaasi hadda ka ciyaara. Dabcan wiilkan safka rasmiga ee kooxda Liverpool buu ku biirayaa, sida Benficaba iyadoo ay sheegtay. Laakiin ma ogtahay laacibkan inuu yahay laacibka manduumo ama markaa system ku shaqeyn karaya, isla markaana booska mixwarka loo yaqaano ka ciyaari karaya, weliba xitaa garab bidixda baa markaasi mararka qaar ku adkanaysaa sida kubadda u dalbanayo, sida difaacyada marka uu wareerinayo, isla markaana boos qaadashadiisu waa cajiib baa leeyahay. Weliba xitaa waxaa la tilmaamayaa in laysbabardhigayo isaga iyo Haaland. Marka la eego wiilasha cajiibka, isbabardhigoodu wax sahlan maaha, sababtoo ah laacibkan muddo buu kusoo jiray, laacibkanna wuu ku cusub yahay marka la eego kubadda Ingiriiska iyo weliba xitaa dabcan labadu ku cusub yahay, laakiin kubadda Yurub koox Dortmund buu ciyaarayay, kana wuxuu ciyaarayay Benfica. Laakiin aanu aragno, 138 kulan buu ciyaaray Haaland marka la eego horyaalada, imaa 104 kulan buu ciyaaray Darwin Núñez. 93 gool buu ku dhaliyey, 52 buu ku dhaliyey ninkii Darwin Núñez ahaa. Sidoo kale 25 assist buu isagu sameeyey, 17 buu haystaa ninka nocma. Waxaad moodaa inay iska agdhow yihiin marka la eego marka domestic markaasi kaababka iyo weliba markaa kulamada xulalka ay wada ciyaareen iyo yani muhiimadda waxay tahay per goalska ayaa noo muhiimsan oo per gameka iyagu ay sameyn kareen. Tusaale Haaland oo kale 0.777 ayuu keenaya ama 0.77. Warka hore aad u fiican marka la eego laacib sidiisa oo kalea ku cusub, marka la eego sanado 3 ilaa 4 sano ciyaaraya, unbelievable baan dhigi karaynaa. Weliba xitaa ninkan 0.47, farqi baa udhexeeya labaduba, laakiin laba xidigo unbelievable ah ayay keensanayaan marka la eego labada naadi. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea iyo weliba xitaa ololaha ay ugu jiraan laacib difaac ayaanu idinaynaa. Marka la eego soo qaadashada wiilka cajiibka ee Kounde ama xitaa Koulibaly ayay hardan ugu jirta kooxda kubadda cagta Chelsea. Dabcan Chelsea waa taqaanaan, waa naadi caan oo la garanayo, isla markaana kamid ah kuwa ugu adag sanadihii lasoo dhaafay Yurub marka la eego. Laakiin hadda way isdhisaysaa Todd Boehly maamulkan cusub. Kounde bay la xaajoonayaan si markaasi Koulibaly faraha ay uga qaadaan, isla markaana Barcelona chance ay u siiyaan in dhanka iyagu ay aadaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan Barcelona juhdi ay ku bixin doonto qaadashada xidiga Koulibaly ama Kounde midkood, laakiin Chelsea waxayba doonaysaa maalmaha soo aadan inay soo afduubato wiilkan. Marka Barcelona waxaa looga tegi doonaa Koulibaly baa layidhi, isla markaana dee Chelsea waxay diradda saari doontaa ninka Kounde ah, maadaama uu yahay mid ka yar tayadiisa, lafsadiisa uusan xumayn, laakiin de sanado badan buu ku ciyaarayaa. Marka Chelsea ninka ay qaadato, chance waxay u haystaa ugu yaraan dhowr sano in wiilkan uu matalo, isla markaana safka kooxda isagu uu ciyaaro. Marka Koulibaly in Chelsea baa lagu sheegayaa. Ima Marcelo isagu ilmeynaya ayuu ka tegay kooxda kubadda cagta Madrid. Munaasabad lagu sagootinayo oo lagu qabtay hoolka shirarka qalcadda Santiago Bernabeu ayaa markaasi looga hadlay, isla markaana ninkan munaasabad baa loo sameeyey sagootina. Waxa uu sheegay in nadiga kubadda cagta Madrid in uu ka hadlo, waan isku day buu yidhi anigoo aamusa inaan hadlo, laakiin isagoo ilmeynaya ayuu ka hadlay. Wuxuu u mahad celiyay dhammaan tababarayaashii soo maray kooxda Malaki, dhammaan macalimiintii, weliba xitaa shaqaalihii kale uu la soo shaqeeyey. Waxaan diradda saarayaa buu yidhi haatan in Madridiinta aan u mahad celiyo, kadibna waxaan u mahad celinaya buu yidhi qoyskayga iyo weliba xaaskayga carruurtan ayay siisay iyo weliba xitaa hadiyadahan. Sidoo kale wuxuu ammaanay Raul Gonzalez iyo weliba maalimihii ugu horreysay sida uu caawiyey marka laego ma sahlnayn. Perez baa intaa kadib hadlay, waxaana lafsadiisa uu ka qaatay microfonka, isla markaana uu yidhi adigu.
Maanta waxaa tahay, buu yidhi, laacib haliyeya, laacibkii ajnabiga ee ugu badnaa marka la eego ee naadiga matalay. Marka ninka wuu macsanay, waxyaaba badan buu ka hadlay, haliyey buu ku tilmaamay. Laakiin ogsoonow, marka ninkan 15 sano buu isagu ciyaarayay, jinsiyadda waddanka Spain waa haystaaba, haddana waa ajnabi. Ma si kastaba aday marka jinsiyad u hayso, akhirka waddankaaga wax ku noqonaysaa. Firi, ajnabigii ugu badnaa ee leeyahay, macnaha si kastoo jinsiyad u qaadatay, adigoo ajnabi baad ahaanaysaa, dhulkaad leedahay unbaad lahaanaysaa. Marka waa wax weyn oo marka laga kororsan karayo. Marka kelmadaasi xumaana maaha, laakiin waddankaagii baa adigu tahay. Naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay heshiiska ugu dartay wiilka lagu magacaabo Billy Gilmour, oo wiil cajiiba oo markaasi daayar markaa khibradna kasoo kasbaday kooxda kubadda cagta ee Norwich City, oo waqtiyadii ugu dambeeyay wiilkan isagu ciyaarayay. Laacib daayar cajiiba, unbelievable lagu tilmaamayo, mustawihiisuna aan xumayn marka lagu waqtiyadii ugu dambeeyay sida uu ciyaarayana aada loo ammaanayay. Ninka marka 2024 ayuu heshiiskiisa gaarsiiyey. Billy Gilmour waa wiil mustaqbala. Qadka dhexe waxaa la yidhi Kante iyo weliba markaa Jorginho bedel baa loo hayaa, gaar ahaan wiilka Billy Gilmour mustaqbal weyn oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo markaasi sanadahaas u aadan meel saari karay baa leeyahay. Rasmi ahaan kooxda kubadda cagta Man City waxay ugu dhawaaqday wiilka cajiibka Erling Haaland. Maanta waxay sheegtay markaasi wiilkan in muddo dheer ay sugayeen. Maanta sababta loogu dhawaaqay manta ma garanaysaa? Oo maalin weyn bay ku ahayd, sababtoo ah maanta waxay u ahayd saddex iyo markaa labaatankii, waa 13-kii bishii Juun, macnaha 8000 oo cisho ka badan, 22 sano ama 20 sano baa laga joogaaba markii Man City iyadoo ay ku dhawaaqday aabihii waqtigan oo kale markay la wareegeen. Saaba maanta loogu soo beegay. Horta ujeedka u ahaa maalintaa oo maanta 13-ka bisha Juun 2000 way ahayd markii lagu dhawaaqay aabihii oo ku biiray City. Maantana isagoo laaciba buu ku biirayaa, macnaha dhowr iyo 20 sano kadib markaa riyadii uu rumeynaya. Marka Man City heshiis cajiib ay la gashay baa layidhi. Isla markaa ninkan Pep Guardiola wuxuu ka rajeynaya guulo waaweyn. Xitaa markaasi ninkii Brick Jackson ayaa wuxuu yidhiba ninkan naadiga kubadda cagta ee City uu caawin doono wax badan. Lafsadiisu waxaa la tilmaamaya in aada marka uga hadlay naadiga kubadda cagta ee City, iyadoo sidoo kale gadaal aan ugu tegi doono, laakiin muhiimadiisa ayaa la amaanay iyo weliba xitaa sanado dhowra ayaan eegayna bay yidhahdeen reer City. Ferdinand wuxuu ku maadeysanayaa Patrice Evra. Waa taqaanaa Patrice Evra, waa nin aan sahlanayn marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaasi wuxuu ka qayb galayay Patrice Man United buu wada ciyaareen isaga iyo weliba ninkii Ferdinand, laakiin Soccer Aid buu ka qayb galayay xalaytoole. Sheekada cajiibka waxay tahay Patrice Evra isagu inuu leeyahay anigu waa si wanaagsan baan u ciyaaray, laakiin marbaa isagoo dhinaca bidixda isku dayay inuu celiyo, Mo Farax ayaa ka galay. Mo Farax waa ninkii Soomaaliga balse Ingiriiska ahaa. Mo Farax, Mo ayaad arkaysaa markaasi in uu isagu isku dayay, laakiin dhulka baa lagu jiiday odagii Patrice Evra, waa laga galaysaa kubaddii laga taabtay, laga shuudayba, gool sii galaysay. Markaasi Patrice Evra ayaa markaasi aad markaa loogu maadeystay. Weliba xitaa ninkii wuxuu soo dhigay Ferdinand Pati Evra, markaas uu qosol dhex geliyo. Soccer Aid buu hashtag cc. Markaasi 1 milyan oo qofood ka badan ayaa daawatay muuqaalkaas saacadii lasoo dhaafay. Marka waxaa leeyahay, waar ninkii Soomaaliga dhulku kugu jiida buu leeyahay, meel baa lagu saaray. Su-aal baa ka timid odaygii Cristiano Ronaldo ahaa: waa Ronaldo lug miyuu u gaaban yahay mise sidiisa kale buu fiican yahay? Dood baa ka timid. War aniga kuma dhahayo, laakiin sheeko baan kaaga hayaa. Ninka mar kasta uu istaagayo lugtiisa midigta marka uu taagan yahay, fiiri, ama xitaa lugta kale, laakiin lugtiisa midigta ayaa la arkaa faraha foodada ugu taagan yahay. Macnaha lugta lugaha maa kala gaaban, ha lama garan karayo. Waa in odagoo la baarayo, anig ma soo baarin oo kuma dhigi karayo, laakiin sawirka sida ka muuqda waa ka waad arkaysaan, odagu lug buu u gaaban yahay baa leey. Qaar ka mid a taageerayaasha dunida kubadda cagta, gaar ahaan kuwa reer Portugiis, ayaa ku maadeystay. Waxay yidhahdeen keliya wuxuu doonayaa ragga kale ee sawirka kula jira inuu ka dheeraado. Mid kale wuxuu yidhi, ha kan muxuu hawada ka raadinaya? Ma inuu buubo buu rabaa? Xaalkiisu waa sidee? Mid kale wuxuu leeyahay, manigan isagu dadka kale maxaa ka soocayo qaabkan faraha ugu taagaya haddii uusan markaasi wax uun haysanin oo dhibaato kale uusan qabin? Marka waxay leeyihin ninkaba 100% maaha, dhib baa haysta, ha dhib baa haysta, saas baa leeyahayo. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Haddaba waxaan kuu sheegayaa Premier League oo la baasayo rasmi ahaan. Waxaan kuu sheegi doonaa Premier League waqtiga la baasayo, weliba xitaa kulamadiisa waan ku tegi doonaa, kulamada horarka ee lasoo dusiyey ee horyaalka Premier League baan markaasi eegi doonaaba. Waxaa lagu leeyahay rasmi ahaan waxaa la tilmaamaya 16-ka bisha markaasi June in markaasi la jadwadaleynayo Premier League, laakiin hadda waaba lasoo dusiyeyba, waa lasoo qishay.
Laakiin waxaa la baasi doonaa 6da bisha August 2022-ka. Waxaa la joojin doonaa kulamada 16aad markay marayaan 13-ka bisha November. Koobka dunida baa la aadi doonaa, kadibna waa 21-ka bisha November ayaa la tilmaamaya, ilaa iyo 18-ka halkaa baa ka socon doonaano. 28-ka bisha May 2023 baa lasoo xiri doonaa. Weliba xitaa jadwalka siduu ahaa ayaa lagu dadaali doonaa qaabka ugu wanaagsan. Weliba xitaa sheekooyin yaable baa laga helay. War fiiri, Premier League waxaan ku hayaa kulamo baa lasoo dusiyey. Ha, kulamo baa lasoo dusiyey, macnaha waa lasoo sida lagu hela lama garanayo. Qaab qalada may kusoo saareen, ma Twitterkii baa laga dhex hadlay oo lasoo dhexgalay, lama garanayo. Haddaba waxaa lagu leeyahay 6da bisha markaasi August 2022 Brighton iyo Arsenal waa kulanka ugu horeeya ee unbelievable-ka. 6da bisha Augusto waxay noqon doontaa kulamada la wada sugayo ugu horeeya. Fiiri, hor bay noqon doonaa kulamada ugu horeeya. Arsenal oo kale Brighton baa lagu aadiyey. Ma Brighton hadda dhigtay ku dhufatay kulankii ugu dambeeyay wada ciyaareen, waad arkaysay. Waxaa lagu aadiyey Man City Aston Villa oo dramaticalka looga badiyey, waad arkaysay, ma sahlanayn. Okay, Liverpool Newcastle baa loo dhiibay oo dhib badan oo madax adag. Sidoo kale waxaa loo dhiibay kuwo kaloo Man United Wolves baa markaasi loo dhiibay. Tottenham Brentford noocma ma sahlano. Marka kulamadaas waaweyn ayaa kasoo baxay toddobaadka ugu horreya Premier League. Mana aha kuwa loogu talagalay, waa lasoo dusiyey jadwalkii Premier League oo ay ahaydba 16-ka bisha June iyo meelaha in la keeno. Waa lasoo xaday, Twitterkii baa lagu arkay. Yaa soo saaray lama garanayo ilaa hadda. Haddaba waxaa lagu leeyahay Loftus-Cheek ninka kooxda kubadda cagta ee Inter buu ku dhawaanaya. Tani waxay ka dambeysay kadib markii wadahadal ugu bilowday Chelsea iyo weliba Inter Milano. Chelsea caqli caqli bilowday, waxay tiri: "War annaga Milan Skriniar baan kaa doonaynaa, nasiya, annaguna waxbaan idin siinaynaa." Waxaa loo sheegay inaysan macquul ahayn siday wax ku raadinayaan. Okay, sidee la yeelayaa baa li marka? War waxay tiri: "Lacag baan idin siinaynaa, laakiin lacagta waxaan qayb ka dhigaynaa ninkii Milan Skriniar ahaa. Lacagtii Milan Skriniar isku qaata, nasiya lacagta iyo weliba Loftus-Cheek isku qaata, Milan Skriniar nasiya." Oo Milan Skriniar Chelsea soo maro, lacag iyo Loftus-Cheekna Inter bay marayaan. Oo lahabaa socda, laakiin Inter weli waxay ku adkeysanaysaa: "Cashki iga dhiga, aniga ha igu wareerina, ha lacagta saan ahayd, ninkan baa markaasi lagu kabaya. War 68 milyan si 60 milyan faraha idinka saarana baa layidhi, nagu kala wada." Buuq fara badan maba rabo. Marka dee Inter Milan iyo Chelsea way is haystaan, iyaguna go-aan baa la gaari doonaa saacadaha soo aadan, iyaduna waan arki doonaa. Xogtii ugu dambeysay baan ku hayaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Markan raadeerkeedu wuxuu soo qabanayaa Abrahamka kooxda kubadda cagta ee Roma. Odaygii Mourinho bay daba joogaan. Mourinho faraha ka qaada, haddii kale isagu waa soo hadlaya, waxbana ma reebanaya hadduu soo hadlo. Waad ogtiin, odo wax reebayaa maaha, wuxuu idinka hadleeyo hadhow idinkaa iska hadleeyey. Ma og idin haddii mii sheegay ma dhihi kartiin. War waxaa idiin sheegay, odagaa faraha ka qaada, wax idin roon ha banaanka ka mara. Haddaba nadiga kubadda cagta waxaa leeyahay Roma wiilkeeda ninkii Abrahama bay isku dayi doonaan, isla markaanay rabaan safkooda inay keenaan. Waa mid ka mid a xidigaha macquulka unbelievable-ka lagu tilmaamo, mustawahooda aan xumayn, weliba xitaa aada loo ammaanayo. Xogtii ugu dambeysay waxay leeyihiin Abraham bay safkooda keeni doonaan kadib markii ay ku fashilmeen Darwin Núñez oo ku biiray nadiga kubadda cagta Liverpool. Marka sheekadoodu iyaguna waa kaay, xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa. Imaa Barcelona baan aadi doonaa, diinimadii Manchester United, denimadii markaasi ninkii dhammaayo tiirka u ahaa bay doonayeen inay ka soo qaataan. Barcelona inay idin soo weerarto City baad rabtaan, laakiin way idin soo weeraraysaa. Banaanka kamaraa laydinka waayey. Darad waxaad daba joogteen cunug Ferran Torres baa ka soo qaadateen oo hay wereerin laydinku soo siiyey. Darad Sterling baa kasii horreeyey markaad raadinayseen. Mid kale baa markaa maalin kasta ku dhegantihin oo Jesusa, midkaa kale. War idinka waxa waaye City ha isku soo jeedina, odagaa Pep Guardiola idinka markaa idinkaga gabanayaan ma ahine mar hore sida PSG camal meel idin saari lahayn. Hadda kulaha waxaan ka rabaa shal xalay Zinchenko aad maqlaysay, maanta waxay doonaysaa Gundogan. Marka idinka ma beer baa idinkaga baxday markaasi City oo intaasoo xidiga aan sheegayo City le ka rabtaan. Marka City dadka waa u jilcan yihiin. Marka waxa waaye City mar walba Barcelona waa iska qaboobayaan baa leeyahay. Marka naadiga waxay doonayaan laacibka Gundogan, isla markaana safkooda inay geeyaan. Xavi wuxuu leeyahay: "Ninka hala ii keeno, hal sana ba heshiiskiisa uga dhiman." Iyaduna waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay bay tilmaamaysaa. Sheeko qosol badan baan ku hayaa. Ninkii ahaa Erik ten Hag inta uusan markaasi ku biri Bayern Munich, wiilka Gravenberch bay wada hadleen. Gravenberch wuxuu yidhi, ninka waxaa la yidhi Erik ten Hag baa hadlay, wuxuu yidhi: "Walaalow, iska imo Manchester United, anaa kuu jooga halkaasi." War wuxuu yidhi: "Manchester United aniga idima soo socdo, koox kale haddaan waayana uma imaanayo. Koox weyn baa tiin," buu yidhi, "laakiin aniga idima imaanayo, aniga idima soo socdo, Maxaa ku iman weysa baa la yidhi meeshan. Wuxuu yidhi kelmad baa iga dhacday buu yidhi, aniga Bavaria baa kelmad siiyey, maadaama aan yidhi waa imanayaa, kuwaas le ku biraya mugi, adiga kuma imanayo. La mid maa xidigaha qaar. Marka xidigaha qaar maxay dhihi lahayn? Oo ma adigaa yidhi ha adaa dantaada kaa fiirsanaya. Laakiin kooxaha waa istaalaan mararka qaar saas in la yeelo, sababtoo ah Bavaria waxaad arkaysaa ninka isagu sanad ama xoogaa kadib kaydka lagu hayo, mowqifkaasi u qadariye Erik ten Hag macalinkiisii usoo diiday kelmad ka dhacday ka darteed. Marka kelmadda raganimada, mowqifka waxa waaye wax weyn in markaa ku adkeysatid mowqifkaaga, markay kelmad ka dhacdana sideedii aada u fulisid. Haddaba PSG ayuu iska diiday ninkii Robert Lewandowski ahaa. Ha, PSG baa soo dalbatay, PSG maa joogaysa adiga? War PSG oo Barcelona aragtay, Ilaah baa ka furfuri kara mooyaane wax ka furfuri kara malaha. Waxaad arkaysa ninkii ahaa Wijnaldum. Hadda Wijnaldum ay rabaan maa dhihi karta ade? Waxay usoo qaateen Barcelona maa rabta keliya. Marka Barcelona maadaama ay rabtay, iyaguna waa ka dabagaleen. Wixii ka dhacay akhirkii waad aragtay. Marka hadda waxaa lagu leeyahay naadiga markaasi Barcelona, Robert Lewandowski oo Barcelona u socda ayay ka war heshay PSG. Waxay usoo bandhigeen 9 milyan ayay siinayaan iyo 175,000 oo isbuuci la siinayo. 9 milyan baa layidhi, go-aan qaada baa layidhi. Marka Barca wuxuu yidhi, aniga war ma idiin sheegaa, ani Barcelona mooyaane meel kale ma rabo yidhi. Nin kale waa isaguna nin mowqif leh, aniga mid daa mooyaane mid kale ma rabo yidhi, wax kasta u yimaada hadda ma rabo. Marka waan arki doonaa PSG. Marka waa bursaday oo Robert Lewandowski meel buu saaraya markaasi. Haddaba sheeko baa soo baxday maalmahan oo la tilmaamayo ku aadan ninkii ahaa Dusan Vlahovic. Hore baan idinkugu sheegnay naadiga kubadda cagta Arsenal in qarka u saarnaa safkeeda uu aadi lahaa, laakiin war kale baan idinkaga hayaa. Isagabaa soo hadlay, wuxuu yidhi maba la hadalba aniga, war shaksi Arsenal ka tirsan maba meel isaga wada fariisan kama wada hadal bu, mana u dhoweyn kooxdaas, bilaash baa laisaga leeya mooyaane. Ha, war aniga uma dhoweyn, mana la hadal wax ku saabsan Arsenal, markaasi maba sheekaysanba. Waa waxa keenay buu leeyahy markaasi anigu in markaasi kooxda kubadda cagta Juventus aan doorto. Marka xogtii ugu dambeysay waa kaayo, wuxuu leeyahay Dusan Vlahovic, aniga Arsenal marna uma dhoweyn. Sidoo kale ninka waxaa la leeyahay waxaa la barbardhigaa Zlatan Ibrahimovic, ha lagula bardhigay Zlatan Ibrahimovic, maalin soo hadla ma aamusayo. Kan wuxuu yidhi oo lugteeda ku fac, maxaa aniga oo lala barbardhigaa soo dheh, waa dhehaysaa, waa arkaysaaba nin dhahana waa yahay Ibrahimovic, nin joogsanaya maaha ninkaa, nin joogsanaya maaha. Adna adaa gardarano, waa daba taagan tahay o waxbaad markaasi Ibrahimovic baa u ekahay iyo sheeko baa keentay. Haddaba ninkii Erling Haaland ahaa sheeko baan kaga hayaa. Haaland markii lasoo bandhigayay astaantii Champions League ayaa markaasi heestii isagaa yidhi, aniga heesteeda waa heestii Champions League, heestaas baa loo saaray oo isagoo kusoo dhexbaxaya astaantii Champions League. Macnaha City waxay leedahay, war annaga Champions League baan keensanayba, annaga Champions League oo socda baa noo yimid. Warka City waa kaa, yaan la qarqarinin oo waxba la dhihin. City warkeedu waa Champions League inuu usoo socdo, warka warcadka ama yeel ama diiday ku taallaa, laakiin kuwan waxay leeyihin anaga Champions League baaba noo soo socda. Maxay tahay marka City warkeedu? Aniga Champions League baan keensanayaa bay tilmaamaysaa. 8035 cisho ayaa laga joogaa maalintii Man City aabbaha Erling Haaland uu ku biiray kooxdaas. Maanta oo ku beegan 22 sano kadib, maanta oo kale 13-kii bisha si rasmi baa marka wiilka ugu biiraya. Ilaa 2027-ka buu qalinka ku dugay, 60 milyan baa heshiiskiisa lagu soo qaatay. Marka waa kaa, weliba heshiis iyo wanaag ba ay ku kala tageenoo kooxaha qaar inta ay kasoo dafaan way dhihi lahaayeen, waar naga tag, maxay ahaydeen idinku? Ha, laakiin waxaas marka waa qadariyeeno. Haddaba nadiga kubadda cagta Manchester United waxa ay danaynaysaa wiilkii ahaa Antony, laakiin xogo baa soo baxay ama warar baa soo baxay oo sheegayay ninkan in markaasi wakiiladiisu ama walaalkiiba uu la hadlay Manchester United. Laakiin Fabrizio Romano wuxuu leeyahay horta walaalkii Antony ma aha wakiilkiisa, wax wada hadalna lama sameynin, wararka waa iska fake news buu leeyahy, waxba kama jiraan buu ku tilmaamaya. Haddaba maalmaha soo aadan bay sheekada kala caddaan doontaa, haddii ay sheekadu tahay labadan inay markaa isfahmaan oo markaasi isu biiri doonaan oo wiilka isagu aadi doono Manchester ama markaasi meel kale inuu aadi doono, waan ogaan doonaa. Lakiin hadda waxaa leeyahay wax xiriir oo ka dhexeeya Man United iyo weliba Antony walaalkii ma jiraan, laakiin adigu way xiiseynaysaa. Erik ten Hagna wuu ka warqabaa oo liiska bay ugu jiraan markaasi, waan arki doonaa markaasi. Aad mahadsantiin, sii share garee, saxbadin la wadaaga. Salaam.